Dagaalka lagu jiro Shabaab dowladdu ay kula jirto waa la socotaa. Shabaab la dagaalankiisu waa muhiimadda koowaad dalka. Dalku salka ma dhiganayo ilaa Shabaab lagaga xoreeyo. Anagu waa tahaniideynayna, waana hambalyeynayna dagaalka ay dowladdu kula jirto. Waxaan rabnaa in lasii labanlaabo oo dowladda lagu dhiirigeliyo inay sii wado, sababto waxa wey waxaanoo dhan laga hadlaayo oo dimuqrasiyad iyo one person, hal qof iyo hal cod iyo waxaa laga hadlayo dhan ma suurtoobi karaan mana hirgelayaan ilaa dagaalka la Shabaab dalka in laga xoreeyo ay 100% ay hirgasho. Arrimahaas hadda shaqo fiican baa ka socota. Phase-kii labaad sida nolosha madaxweyne baa bilaaban doona mar dhow, oo yani xamlad xoog leh oo Shabaab lagula ayaa sida warka bixinta lagu siiyey ayaa bilaaban doonta. Marka waan rajaynayna, guul badan baan rajaynayna.
Dagaalka Shabaab waxyaaba uu kaga duwan yahay dagaaladii hore waxaa ka mid ah waxaa door ku leh dadka. Marka aad khibradaada eegto, sida dadku u kaceenna aad eegto, rajada aad ka qabto Shabaab in Soomaaliya dhowaan laga ciribtiro tebele?
Laba waxyaabood ba aan wax isleeyahay muhiim ahaa. Madaxweynaha shalay waa ka wada hadalay, isna wuu noo sheegay. Waxaa weeye midda koowaad waxaa la yidhahdaa buy-in. Dadku waxa siyaasadda Shabaab lagula dagaalamayo, dadka Shabaab meelaha ay joogaan joogahay waa inay kaa iibsadaan, waa in ay dadku qaataan. Haddaysan qaadan oo dadka groundka jooga aysan kula shaqaynin, ma guulaysan kartid. Marka waa muhiim sida hadda aad sheegtay, wuxuu kaga duwanaa kii hore kan dadka ayaa qaarkood ayagaa bilaabayba. Dowladdu muugta way join garaysay, way ku biirtay dagaalka ka bilowday meesha la yidhaahdo Hiiraan. Dadku ayagaa bilaabay, dowladduna gacan bay siisay, saasaana in badan dalka lagaga xoreeyay Shabaabka. Midda labaad waxa weeye in la abuuro narrative waxa la yidhaahdo oo ah nimanka waxaa dadka ay ku jahawareeriyeen oo aan diinta ahayn wax ka duwan oo diinta dhabta waxay tahay dadka in loo sheego waayo. Taasna waxaa naloo sheegay in yani culummada iyo Soomaaliyeed iyo waxaasoo dhan la engage gareeyey oo hawsha laftooda ay wadaan. Marka laba waxyaabood waa muhiim. Hore laba wax loo sameeye maaha. Hadda haddii ay saas u dhacdo, waxaan isleeyahay guul baa laga gaari karaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation meel walbo aad ka joogtaan. Mudanayaal iyo marweyn adduunyadaasi, codka aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Cumar Maxamuud Majeerteen Harti Kablalax Daarood, reer Cabdulle inuu yahayna waa la sheegaa. Maxaad dhegaysateen oo markhaati ah ka tihiin? Shirkii Xamar inuu ka qayb galay, bacda Nairobi, bacda Puntland Garowe, bacda Garowe Muqdisho, bacda shir. Hadda maxaad haysataan? Qof iyo cod ma suuragal ma ahan. Waaya, annaga haddaan nahay SMC, daraad maxaan life idinkula wadaagnay? Shirkan waxaa lagu diidan yahay qof iyo cod iyo dagaal ka dhan ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Abdicasiis Lafta Gareen, in maamuladaasi la burburiyaa la doonayaa. War saas ma idiin sheega Islaam allow? Ma noo markhaati furaysaan mise waa saban aakhir oo weli xaqiraaddii baa waddaan? Soomaalaay, Soomaalaay, jeeroo runta aad usoo noqotid, buyuq baayuqa iyo dhibaatada aad ku jirtid kama baxaysaan. Waa kaa Cabdiweli Cali Gaas muxuu kuu sheegay? Fiiri, haddaan kuu soo koobo, Puntland maxay qabatay? Qof iyo cod. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Puntland qof iyo cod kama dhici karayso. Haddii la isku dayana, 2013-kii ay isku dayeen Daaroodku way qaban kari waayeen. Hadday isku dayaanna, 24 sanaa lagu dhisay, waxay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa 24 maalmood. Ma dhahay masaajidka shuhadada Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ka yiri mise kama uusan dhihin? Cabdiweli Cali Gaas Garoowe maxay ka sheegeen isagii Cumar? Qof iyo cod ha lagu galo, laakiin waqti dastuurkii aan la furin. Waa kuu sheegay aniga, waa beentoodaan ku dhahay, qof iyo cod ma rabaan. Now shirkan magaalada Muqdisho waxaa loo dig iyo dam leeyahay qof iyo cod ma jiro. Qof iyo cod hadduu yimaado, wejiyo xunkan yaa dooranaya? Adiga kuwan ma dooran lahayd? Rooble Baahana ma dooran lahayd? Xasan Sheekh ma dooran lahayd?
Sheekh Shariif ma dooran lahayd? Oo Cabdiweli Cali Gaas ma dooran lahayd? Xalweyste ma dooran lahayd? Dhareerku ka dacayo. Oo Ridwaan ma dooran lahayd? Wax la doortaba meesha ma yaallaba. Maxaa Aadan Madoobe ku dar ma dooran lahayd? Cabdi Xaashi ku dar ma dooran lahayd? Sanduuq hadduu meel soo dhigto. Oo Xasan Cali Khayre qof iyo cod ma dooran lahayd? Oo doorashadii Dhuusamareeb markii la aadayay muxuu diiday Xasan Cali Khayre isagoo kuwan la jira? Qof iyo cod isagaa ka hor yimaaday. Marka nimankan ummadda Soomaaliyeed kadardhuus inay ku haayaan bay doonayaan mar walba. Kadardhuus ma taqaanaa? Kilkilahan inay geliyaan doorashada qof iyo cod, askartoodu waa Al-Shabaab. Dadka maalin walba inay sidan fiiri, qabiil waa uu jiraa, laakiin kuwan qabiil xataa kuma shaqeeyaan aan dhihi karaa aniga. Soomaalida inay ogaato waay markaan qabiilka nimankan way isticmaalaan, jaranjaray ka dhigtaan. Hawiya uma shaqeeyaan, Daarood uma shaqeeyaan, Dir uma shaqeeyaan, oo uma shaqeeyaan Digil aw Mirifle uma shaqeeyaan. Ma arkayse macnihii danwadaag waa koox qowlaysato ah oo maafiya ah oo cirkaasi laga soo tuuray oo ummaddan Ilaahay kusoo salladay waay. Qof iyo cod shirkaan oo dhan qof iyo codaa la diidanaa si loogan. Xasan Sheekh Maxamuud sideen uga noqdaa qof iyo cod si u ogolaado? Macnihii ajandayaashiisii kale uu ku darsaday waa tii golaha wadatashiga qaran sanad sanadan uu ku laaluushay. Sanadka dheerigaa waxaa loo dalbaday qof iyo codhana loogu daro, macnihii qof iyo cod intaan la gaarin wax un aan qabsanno. Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheegay. Marka annaga marka warbaahinta SMC haddaan nahay waan kuusii sheegnay shirkan in qof iyo cod loo qabanayo la diidan yahay, muhiimadiisu inay intaasi tahay. That's why Farmaajo iyo tiimkaasi ay uga soo qaybgeli kari waayeen. Qof iyo codaa la diidanaa. Marka waxaan sheegnay, marka maanta markhaati waa ka tihiin, ama inkira ama macnihii qira, idinkay idin taallaa. Laakiin wax cadcad buu Ilaahayna waafajiyey, sidii aan u sheegnayna noqotay. Shirkaasi wax war murtiyada kama soo baxayaan dhahnay, wax lagu heshiinaya ma jiro. Xasan waxaan inuu ka noqdo raba, Xasan qof iyo codda inuu ka noqon rabo, Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheegay. Daarood ha iga xumaadaan ama macnihii yaysan iga xumaanin, maanta mid baan u sheegaa. Daarood gaar ahaan Majeerteen, haddaynan iska qabanin Cabdiweli Cali Gaas oo hadda $75,000, 250 intoo loo ballan qaada shirkan, $75,000 macnihii baa lagu siinaa hadal la yidhi maanta qof iyo cod ma ogolin dheh, oo 75,000-tii dollarna 35,000 keliya macnihii koontada loogu soo riday, inta kale markuu hadlay laga goostay. Haddii aysan iska qaban Daarood Majeerteen, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddii ay iska qaban Majeerteen, wallaahi waa loo yaabaa. Wallaahi adduunyada ninka ugu ahbalsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed Cumar waa Cabdiweli Cali Gaas. Jaamacaddiisii waxaa ku dhigan handicap ugu dhigan markii uu joogay Buffalo. Ninka ugu ahbalsan inta madaxweyne soo martay goboleed ama ma arkayse xil sare soo qabatay Waarikow, isagu hadde macnihi Xasan Sheikhaaba macnihi farxumeeyey Xasan, maadaama Imaaraadka sida la sheegayo lagu soo farxumeeyey, isagana Waarikow farxumeeyey, filna laga haya kaas waa ogtihiin. Yacni Waarikow nin isagaba filin laga hayo laga duubay waay, wax ma diidi karo, lala tashan maayo. Haddii uu iswaalana filinkiisaa lasoo dhigaa, wuu yaabaya. Laakiin ninka ugu liita macnihii hadda Cali Gaas waay, ama inaca ama inicina, wallahi ninka ugu liita Cabdiweli Cali Gaas waay. Ogowna Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku tiim waay, iyo Sheekh Shariif. Cumar Cabdirashiid yaa ku keenay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdullahi Yusuf markuu meesha ka baxay shirkii Carta oo 550-ka 275-ta Soomaaliyeed oo xalaasha ah dowladnimada keenay, markii 275 argagixiso ah xildhibaano ah dowladda lagu daraayay, Shabaab markii dowladda lagu daraayay, markaasay ahayd Sheekh Shariif uu la yimaaday, markaasi ra-iisul wasaare kana u doortay. Waa tii Jabuuti lalahaa kan dembi malaha waa cunug. Haye, yaa soo ceshaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Cali Gaas yaa ku keenay? Farmaajo markii uu degay wuxuu yidhi saaxiibkayga la igu bedelo, Gaasuu keenay. Marka kuwaan meesha ku jira way is og yihiin. Dekedaha Berbere iyo ninka la yidhaha Boosaaso yaa gatay? Cabdiweli Cali Gaas baa madaxweyne ka ahaa. Cumar Cabdirashiid baa soo dulaalay. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinku ku dugay. Jawaariya hadli maagay, afka dhooba loogu geliyey dhab. Baarlamanka ma hadlin, waad ogtihiin.
200 milyan bay ku qaateen. Cabdiweli 35 milyan baa la siiyey, mudday isku dagaalsanaayeen Xasan iyo Cumar. Nimankaa Isaaqana waxaa weeye 35 milyan baa lagu aamusiyey. Intii kale aawo intay madhay? Imaaraad ma jooga hadda, ma arkaysa Boosaaso iyo Berbera? Jawaaba dee, Xasan iyo iyagaa gatay. Isku tiim wax isla cuno oo tuuga ah waay, oo qaarkood kaniini lagu seexiyo oo jiran, xoolaha dadka cunay, dhiigga laga shubo, dhiiggooda xinjir xinjiruu noqdaa, wuu fadhiistaa. Dhiigga bani aadamka si ay u cabayeen kulli way jiran yihiin. Marka isku soo wada duub, Cabdiweli Cali Gaas waa kaas. Shabaab ayaan la dagaalamaynaa marka lagu leeyahay phase two iyo phaseska oo dhan, Qoorqoor, Deni iyo Lafta Gareen in la baabiyo, siiba Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, qodob qodob baan macnihi isu dul taagaynaa. Magaalada Muqdisho waa isku karis. Hay'adda NISA, Mahad Salaad uu taliyo ka yahay, ninka reer Weliye Dheere ayaan la cayr, amar buu siiyey ciidamada iyo saraakiisha. Amar baa la siiyey, amar qoran baa la siiyey. Shir baa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi cidda shacabka Soomaaliyeed ee lagu arko nin ay dhahaan Xasan Weli oo aan rajaynayo inuu Hawiye yahay iyo nin ay dhahaan macallinka lugeeya, waa Aadan Ingiriiska hadda idinla hadlaaya, ciddii lagu arko hala dilaa la yidhi. Facebook iyadoo ka fiirsanaysa raggaasi haddii la arko waa dil. Xukunkaasay soo saareen qarsoon. Muran baa ka dhashay. Saraakiisha waxay dhaheen ma la dilaa mise waan xidhnaa? Mahad Salaad iyo saaxiibadiis waxay ku adkaysteen hala dilo qofkii Facebook ka fiirsanaya muuqaalada Xasan Weli iyo macallinka lugeeya. Saraakiishii aan ku dhex jirnaa mogta. Saraakiishii qaar waxay dhaheen macquul maahan, xataa qofka hala xiro la geray. Sheekadii Kulmis ma taqaana? Kulmis, Kulmiska markii Kulmis dowladdii idaacad Kulmis la yidhahdaa jirtay, SSDF, Cabdullahi Yusuf hogaaminaya kacaankii, qofkii idaacaddaas isagoo dhegaysanaya tuuganimaa lagu dhegaysan jiray, lagu maqlo waa la dili jiray. Heeso waxaa jira mamnuuc ahaa in la dhegaysto, sida Cabdiqays heesihiisa oo kale, "Durduryahow rogmanaya", Xasan aan Samatar u qaadaayo, "Daa'inkay raxmaadkow ummadda ugu deeqiyo, waxaa tahay daruura dogii ka baxaye alla dunida uumiyo." Waxaasoo dhan anti heesay ahaayeen. Haddaan waxyar kaaga taabto, "Gorgor orodka loo da, waxse aan daniyaya, raq intuu dul joogo hilib daydayaayo, yaa dantaydii iseeji", Cali Samataraa lagu duqaynayo. Gorgor orodka loo daa, macnihii Gorgor wuu dadaalayaa. Cali Samatar wasiir gaashaandhigga, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, khatar waay. Balse waxaan daniyayaa, laakiin waxaan u malaynayaa raq intuu dul joogo, ilaan waqooyigu ka soo jeedaa weeye, hilib daydayaayo. Nimankaasna waqooyi bay kuraastooda waxbaa naga maqanay dhahayeen. Hilib daydayaayo ninkan ma dhibaan intuu macnihii wax yar oo balaga loo tuuray, macnihii uu ku mashquulsan yahay, dantaydii iseeji, haddaan adiga kuu diray daandaanso, durba lagad xambaar, mataqaan dabaashu iyo loox soo dul saaro, dugaal iigu keen, dil toogashaa la yidhi. Mar dambe ma haysi kartaan. Abwaan Tarash macnihii saxiixa la yidhi, mar dambe haddaa haystid dil. Waaba ii deeray waroos ii mugaal markuu dhahay, saaxayaray iyo saaxaweynay sabe sabaabu, toogashaa lagu xukumay. Haye, ma arkaysa macnihii Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, Qasax Dheeruu joogay gobolka Bay, siinleyda markuu soo saaray 6 sano oo xariga, waad ogtihiin, dhulka Mayland isagoo jooga lagama sheekayn karo. Sidaas oo kale marka macnihii maantay dil toogashaa meeshaasay ka koobiyeeyeen. Isku soo wada duub, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan u sheegayaa, walaalayaal, naftiini badbaadsada. Hadda tuuganimaana lagu daawadaa annaga. Haddaanba idiin sheega ayaa la idin dilin. Garxajis baan usoo noqonaya. Garxajis hubkii bay guranayaan. Waxay dhaheen ina Igare ayaan soo celinaynaa. Raggu waa xaniyo iyo dambeed, annagu xaniyihii baa nahay, dad loo taliyaa ma nihin. Haddii doorashada la qaban waayo, AK-47 iyo boobatuuraha ayaa la iska waraabinaya iyo giri noofka, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta ya iyo ma arkaysa macnihii beerlaab iyo baskoolad, waxba la isu reeban maayo. Marka sidaa awgeed hadda hub bay gadanayaan, wayna bogaadinayaan dagaalka Laascaanood ka socda, Muuse Bixi in la iska celiyo. Waay, Dagaal ayaa ka qarxay iyaduna shalay toole. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dhiilo colaadeed ay jirto halka loo yaqaano Qorilugud oo ma arkaysa ka tirsan gobolka Togdheer, isla markaasna Buuhoodle ka midka ah, Buuhoodlada u qaybsan labada qaybood, Etoobiya iyo Soomaaliya, Habar Jeclo iyo ay wada degan yihiin Dhulbahantaha. Aagga horu fadhi la leeyahay ayayna dhibaatadu ka taagan tahay. Waa bu iyo dhibaato kale oo ka bilaabata meeshaasi. Balkaahin muxuu ka dhihi doonaa? Bushaaro Baande u xidhan weli. Waay, waxaan aadi doonnaa Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi wuu isku aamini waayey ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin Abgaal ah, waa nin Hartay Abgaal oo Warsangeli ah. Ha Xasanow, dhiiqaha lugaha la gashay uu yidhi, waxaana wax shaqaynaaya maahan. Annagana waana ceebaysay, dowladnimadiina haadaan baa ka riday. Dowladnimadan annagu dhibkaan markaan usoo maraynay, madaxtooyadan aan keenaynay, saaxiibow, adigu ma arkaysa macnihii jeeso ayaad haysatay, waxba kama aad ogey siyaasadda. Marka saa awgeed ku aamini maayuu yidhi, dhiiqaana lugaha kula jirtaa, qorshahaagana ma shaqaynayo. Qof iyo cod haddaan dalkan doorasho lagu gelina, adna ma joogaysid. Cali Maxamed Geedi heerkaasuu maray. Hooley, Suldaan Hooley oo yidhi boqorka Irir Samaalaan ahay, ururkaasi ururkii waa laiskala soo tegey, Hawiya waa laiskala soo tegay, Hawiyaan dhul u raadina. Waxay socotaba Duduble uu sheegto iyo ma arkaysa Cayr ayaa islaayey, tii dheerayd bay isku dhigeen. Odaygii waxaa weeye wuxuu yidhi, ma arkaysa, anigu Duduble Maxamed Camal baan ahay, Cayr waa inaan laynaa. Waxay soo wareegataba hadda Hawiya su-aal waxay weydiinayaan: Hoolayow, adigu Hawiya ka tahay maba tiid? Adiga Hawiye meesha aa ka tahay noo sheeg, noo soo abtirso. Hawiye ma tiid, waa anoo lay dhahay oo kale Digil Mirifle ma tiid, waa inaan sheegaa soomaan. Adiga Hawiye maba tiidaa la yidhi. Ha, adigu niman Gorgaarta la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihi biraha noo tuma oo macnihii shaqaalo noo ahaa, in la caayo waa qalad, oo laakiin ma arkaysa macnihii na soo sheegtay baa tahay baa lagu yidhi. Hooley, Hooley xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waa yahay, Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa kusoo noqon doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gaas waan aragnay. Magaalada Muqdisho Murusade iyo Saleebaan iyagana macnihii dagaal ayay ku ballameen. Murusade waxay dhaheen kaaki tuute dowladeed mar damba mana loogu faani karo. Damujidiid baa waxay iibiyeen iyagoo wata tuutaha dowladda 1400 oo boos oo ku yaalla meesha macnihii hood Ood Weyne loo yaqaano oo Saleebaanka iyo Murusadaha inta badan ay isku dagaalaan ayaa la iibiyey. Inta boosas meesha ku yaallana haddana waxaa lagu soo rogay $5,500. Waa in qof walba uu dhiibaa, ama dhis ama ha dhisanin, oo cashuur ah. Yaa ku soo rogaaya? Waxaa ku soo rogaaya rag tuutaha dowladda wata oo macnihii Habar Gidir ah. Sidaas maa keenteen? Haa, ma tuutaa noogu faanaysaan? Annagana tuutaa waa gashanaynaa. Marka waan is arkaynaa haddaad naga hub fiican tihiin. Murusade iyo Habargidir iyo Saleebaan horta meeshaasay u kala maraysaa 1400 ee boosaska ah. Magaalada Baydhabo go'doonkii weli sidii buu u saaran yahay, waxna ma galaan, waxna kama soo baxaan. Go'doonka Xaliimo Jaylaani baa idiin sheegtay. Go'doonkan waxaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tamujidiid baa saaray. Lacagta waxaa loo soo dhiibay Xasan Cali Khayre, wuxuu u dhiibay Cali Dheere, sidaasaa go'doon lagu saaray. Ujeeddadana waxaa weeye dadkan dhulkan webiyada degan inay soo cararaan, Xamar kaamamka ay yimaadaan, iyagoo hadda caydha qaadanaya oo ma arkaysa adduunka toos ula macaamilaya in lagu tuugsado, maadaama kaamamkii cid la geliyaba la waayey. Mar hadday Baydhabo isku toostay, si loola dagaalamana systemka ay leeyihiin loo qabsado oo loo burburiyo oo ma arkaysa macnihii maqaarsaar loo geysto lafta gareenka difaacaya systemkaasi majaraha u haya in meesha laga qaado. Waaya, magaalada Muqdisho iyo aaggan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ah in Garxajiska la bartilmaameedsado, dadka baraha bulshada uga hadlaaya iyo fanaaniintooda, rag iyo dumarba, in la bartilmaameedsado oo ma arkaysa macnihii Garxajis la yidhaahdo Dhulbahantay raaceen, yacni Irir Samaaley ka hor yimaadeen, ururka Irir Samaaley urur ugu yeeraan. Garxajis waa in la laayaa. Ugaarsiga Garxajis ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Abaabulka noocaasaa jira. Ciidamadii Burundi ee Shabeellaha Dhexe joogay iyagana way ka soo dhaqaaqeen. Nimankii Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud qabiilnimada u geeyey, hadda iyagu macnihii magaalay ku dagaalami kareen, duur kuma dagaalami karin e.
Iyagiina waxay macnihi way ka soo cararayaan oo meesha Shabaabka ayaa soo qabsanaya, iyadoo ajanduu u yahay in Shabaab gacanta loo geliyo dalka. Nimankan marka waxay tusaale ka soo qaateen sidii Afghanistan oo kale. Afghanistan Alqaacida loo dhiibay, annagana haddii xukunka aan joogi weyno, dee saaxiibadeenaan u dhiibaynaa si aan macnihi gadaashan aana loogaga dambaynin. Laakiin xisaab qaldan bay isku dhufsadeen. Xisaabta qaldan oo isku dhufsadeen waxaa weeye, Afghanistan waa lockdown, strategy sidaas muhiim uma ahan. Soomaaliya iyo Afghanistan marka la isu barbardhigo, Soomaaliya adduunka kama maarmo, oo waxaa weeye maciishada adduunkaa marta, strategy waay. Haddii Alqaacidadu ay qabsato Soomaaliya oo dhan, dee baddiina way qabsanayaan. Bad hadday qabsadaan, waxay dhibaataynayaan caalamkao dhan. Maciishada adduunku hadda sicir barar jira, haddii adduunkii ma noolaan karo. Marka saa awgeed dunidii marka Xasan Sheekh Maxamuud way u yeereen, waxay ku dheheen: "Saaxiibow, adiga Alqaacida iyo Shabaab inaad dalkan u dhiibtidaa rabtaa. Askariga ugu dambeeyana waxaa weeye macnihii waktigii loo qabtay kama daba mari doono AMISOM. Mar hadday sidaas tahay, waan kuu jeednaa, kaa akhrisan mayno. Dalkan dhaqaalaa naga galay, adduunkana intaa laga ilaaliyaa baa la yidhi. Adduunyada Soomaaliya laga ilaaliyaa. Haddii meeshaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ay qabsadaan, dee ma arkaysa, Afghanistan la mid ma ahan, Afghanistan iyo Soomaaliya isku mid ma ahan." Marka macnihi dhulka meesha uu ku yaalla loo fiiriyo, Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa liver of the world, macnihii beerka dunida. Qofka bani aadamka ah beerka meel dhexuu kaga yaalla. Yacni Soomaaliya meesha ay ku taallo waa beerka adduunyada la yidhi, beerka adduunka waay. Ha ma ahan meel lockdown ah, ma ahan meel ma arkaysa macnihii xirxiran oo sida Afghanistan oo kale ah. Marka koobi xun ay qaateen nimankii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka si arrimaha isagii Damujidiid hadda ay ka fakerayaan looga hortago, waxaa la sameeyey adduunka non AMISOM wax la yidhahdo, non ATMIS ay sameeyeen. ATMIS waxay ahayd peacekeeping mission soman, waxay sameeyeen non ATMIS. Non ATMIS yaa furaha u ahay? Ethiopia. Ethiopia already warqadda waa laga seexay. Waxaa weeye xilligay rabta ay soo geli kartaa, xilligay rabta ma soo gelayso. That's why dowladnimada Soomaaliya cidda salka u dhigtay waa non AMISOM bay ahayd. 2007-dii, macnihii markii magaalada Muqdisho dowladda iyadoo Cabdiqaasim madaxtooyada loo diiday, dowladnimo loo diiday Muqdisho, cidda keenay Etoobiyaan u ahaa. Mise waa isku diidannahay? Etoobiyaan warqad baa loo qoray non AMISOM ah, meeshaa rabtid gala, waxaa rabtiin dilaa la yidhi. Soomaalidana way cabsataa ee ma xishooto. Waxaa weeye dadkii dowladnimada laga noogsanaa madaxtooyada, waxaa weeye maalmo gudahooda ayay faarujiyeen. Waana ogeydeen Balaagsi iyo Baar Ubax dhulkan wixii ka dhacay, ma arkayse sidii looga qaxay guryihii, alaabtii ilaa Maqalle ayaa loo qaaday oo xataa suxuun lagama tegin, waa la bililiqaystay Xamar. Marka saa awgeed macnihii Xasan waa la og yahay caqligiis, waaba loo diyaar garoobay already. Non AMISOMaa loo samaystay. Kuwan hadday baxaan, iyagu maxay qorsheeyeen? In AMISOM Shabaab ay dalka u dhiibaan. Dal ay Shabaab u dhiibi karaan ma lahane, macnihii Muqdisho ayay u dhiibi karaan soomaan. Hadday u dhiibaan marka Etoobiya orod bay ku imaanaysaa. That's why ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen maalintii saddexaad uu Xalano looga yeeray, Lafta Gareen oo Xalano looga yeeraayo 3 maalmood shir isdaba jooga. Weligaa ma aragta adiga? Haye, ma aragtay isagoo Xalano ku jira in Itoobiyaanka qashin oo kale ay usoo galaan, ma arkayse Awdinle iyo ma arkayse Baydhabo, iyagoo wata taangiyadooda, iyagoo wata macnihii biriijyadooda, xataa haddii buundada la gooyo ay inay ka tallaabaan loogu talagalay military? Weligaa ma aragtay qashin oo kale ay usoo galeen? Waayo, meeshaasi waxaa ka aragtaa wax weyn inay soo socdaan. Markay wax weyn soo socdaan Hawiya gudihiisii, markay wax weyn ka soo socdaan, hal qabiila aad u fiirine, qabiilka loo yaqaano Sacad. Wuu caqli badan yahay, waa smarti. Sacadka Salballaar markii ay ku duushay Mayland, kow iyagaa soo qaxay iyadoon meesha la qabsanin. Xuseen Caydiid wuu ka soo tegay, islaantiisu kaga soo tegay, islaanta besaa la qabtay. Markay dambena habar gidirtii kale iyo hawantii kalea ku dhammaatay. Maxaakiimtii markay ahayd, intaan maxaakiimta Cabdi Qaybdiid aanay qabsan, hubka way la baxeen, waxay geysteen xagga suugaga aad aragteen ee lasoo bandhigo. Dee ma arkayse, Cayr ma qabsan, Saleebaanna ma qabsan, Abgaalna ma qabsan. Sacad hubkiisi xagguu la aaday, mar horuu la baxay. Hadda aan kula hadlaayana Sacad hantidiisii Xamar wuu kala baxayaa oo Shabeelladaas wuu kala baxayaa, caruurihii waa laga saarayaa. Muxuu uriyey? Ani ma ogi. Sacadku waa aragti dheeriya, Sacadka wuu aragti dheeriya. Al-Shabaab haddii la yidhahdana, Sacadka Shabaab uma badna, Sacadka suufiyaaluu u badan yahay. Sacad wuxuu yidhi: "Annaga dhulkeennaan u dad noqonaynaa." Muxuu sidaa u yidhi?
Meeshaan Muqdisho inay kasoo wax ay kasoo walac walac leeyihiin ayuu og yahay. Ma Etoobiyaan baa imaan doona sidii 2007-dii oo kale? Meeshaan Sacad waxbuu uriyey. Kolley Xuseen Caydiid oo askari Maraykana ka dhashay, rag fara badan baa ku jira, waxbay way ka aragti dheryihiin, way ka galgal badan yihiin. Saa awgeed Caydiid waad ogtihiin. Hadda Sacadku waxay leeyihiin in markay guuraayaan, maxaad u guurteen marka la leeyahay, war Cayrow, shalay annagaa baabuur laba raabaan idinku keennay. Baabuurka laba raabka ah macnihii intaan hoosna ari aan soo saarno arigiinni, korna waxaa weeye idinkaan idin soo saareen Xamar, saasaan idinku soo gelinay. Laakiin dadkii baa nagu dirteen, cawradeennaa bannaanka soo dhigteen, meel walba annagaa le aad dhahdeen, wax walba macnihi waa ku qamaamteen wixii aad samayseen, macnihii cawradeennaa bannaanka, sirteenna waana la ogaa. Cid maanta war naga dhagaysanaysaa waa ceebaysannahay. Marka macnihii jooga haddaad joogaysaan, annaga waa guuraynaa ay leeyihin. Marka meeshaasi waxaad ka aragtaa inay balaayi jirto. Haddee Caydiid waa og tahay khatar u ahaa dagaalada marka la gelaayo, xataa macnihii dagaalka ha la galo aagga koobaad, Sacad markuu soo istaago gadaal u deguu dhihi jiray, maya, Cayr baa geesi ah, nimanka geesiinta waa Cayr, inuu laayuu rabay, dadkiisuu badbaadinayo. Yacni Sacadka si kasta caqli badan buu leeyahy, ha isku xirka iyo abaabulka hoose iyo isagoon ismuujin iyo waxaasuu ku fiican yahay, laakiin isaga meesha lagu dhammaanayo aad buu u yaqaanaa. Cabdillahi Yuusuf markuu soo socday, xisaabta markay xumaatay, isla markii Cabdi Qaybdiid wuu wareegtay, Cabdillahi Yuusuf uu saaxiib la noqday. Kuwii kalena Xasan Daahir iyo way la dagaaleen. Maxaa ka raacay? Buushashaa la degay, Ceel Cirfiid iyo dhulkaasi waa tii loo qaxayay ceelasha. Marka Sacad mar walba uu badbaadaa isaga. Walaalayaal, horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo dalkan magaalada Muqdisho. Wixii baasaboorro haystay way ka cararayaan, urkeedaa baxaaya Xamar, boorkeedaa baxaaya. Hawiye shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa ayaa maantay waxay leeyihiin Hawiye intuu xukun haayo yaa Soomaaliya nolol ma ahaanin, mana ahaan karto. Iyagaa dhahaya waana xaarnay, Hawiye ma talin karo, Daarood ama Raxaweyn ha noo taliso. Ma arkayse macnihii waan aragnay, iyagaa dhahaya. Xamar marka kala carar baa ka dhacday. Tii busaarad ahayd maanta $1 qof iga dhiib haddaad tidhaahdid, qofku siinaaya haba yaraatee ma jiro. Waa la kala tegey, salaan iyo kalaa tagay. Xasan Sheekh Maxamuud yaa nabadoonkiisii ayaa xataa ka hor yimaaday garka weyn ee cilaaman, haddaad aragteen wuu fashilmay. Ha waaya, waxaa ku saaray Hiiraan State. Hiiraan State iyadana weerar baa lagu yahay. Cali Jayte in la dilo ama laga qaadaa la rabaa. Xawaadlana waxaa u roon iyo reer Hiiraan Cali Jaytaa u roon. Waan digayaa mar kaleaan leeyahay, Puntland maanta la joogo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa u fiican. Waa nin Cusmaan Maxamuud u dhashay, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ah oo bah Dhulbahanto ah. Yaa ma arkaysa hooyadiisana bax Yacquub inay tahay aan rajaynayo. Nimayow, ama qabiil ku jeclaada ama ku naca, Puntland inta ku nool Daaroodka ah iyo inta nan Daaroodka ah waxaan u sheegayaa Siciid Cabdullaahi Deni dhuuqsada, isagaa maanta idin roon. Waxa idinku soo socdaan ogahay. Daarood waxaan u sheegayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Yuusuf Cali Bahdi Rooble oo Cusmaan Maxamuud ah oo Suudaan ku soo dhaawacmay, dhareerka aan ceshan karin, xalwada ku caqli ah oo manaxaan ah, inuu kufo maahane aan tukan inta badan la og yahay. Yaa haddaad magaca aabbihiisii gobonnimada ah ka raacdaan, yaa wallaahi waad hoogi doontaan, meel aan dhoweyn aan laga soo raadin doonaa. Iyo Cabdiweli Caligaas oo shahaadada ay ugu qoran tahay handicap, raggaasi haddaydan iska qabanin, Siciid Cabdullaahi Deni aydan barbar istaagin, adinkoo qaxooti ah la idinku tuugsanaayo, waan iswaraysan doonaa, gabdhihiinii la fuulfuulaayo. Waayahay, waxaan u noqonayaa Galmudug. Galmudug waxaa degan 11 qabiil. Si kale haddaan u dhigo, toddoba qabiil: Habar Gidir oo hal ah, Duduble shan, ma arkayse macnihii Murusade lix, Abgaal toddobo, ma arkayse Dir sideed. Adiga mar toddobaa laga dhigaa Habar Gidirta, maca marka la isugu daro toddobaa laga dhigaa, marna 11. 11 ka soo qaad. Yaxaraa degan, Shiiqaalaa degan, Mareexaana, maantana xataa Digil Miriflaa degan, waa kan xildhibaan ay ku leeyihiin. Galmudugow, haddii warkeenna aada maqlaysaan, allihiin alla yahay, makri baa lasoo falkiyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ku dhega, difaaca, garab istaaga ninkaasi Saleebaan oo ma arkaysa reer Muuse ah. Saleebaanku sow Dashamo iyo Farax soo ma ahayn? Ya Abshir Bukhaari sow nin Saleebaana ma ahan? Dashamo miya? Ya ma is arki karaan isagii Qoorqoor hadda? Waa maya. Bahasha qabiil inay ka durugtay baad u malaysaa. Saraha idiin taagtaagan iyo xaafadaha yar dukaamada idiin furan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaashada. Raxaweyn waxaan u sheegayaa iyo inta dhulka webiga degan, Abdicasiis Lafta Gareen sow nin Digil iyo Miriflaha ma ahan, Maylan ah? Sow nin Mirifle ah ma ahan? Sow nin Sideeda ma ahan? Sow nin Hariin ah ma ahan? Sow nin Idimoole ah ma ahan? Ilaashada, ama jacayl u qab ama nac, ilaashada, ilaashada haddii alihiin ala yahay. Waxaan u sheegayaa reer Galmudug, waxaan u sheegayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xagga dhig. Abshir Bukhaari sow nin Saleebaana maahan? Mahad Salaad sow nin reer Weliye Dheer Cayra maahan? Alcadaala iskaba dhaaf, isagana Abokarka macnihi Saleebaanka ah. Fiqi sow nin Cabdalla Sacada maahan? Ya Xasan Cali Khayre sow nin Habar Cayna maahan? Ya iska qabta, gacmo adag isaga qabta. Waxaan sheegayaa Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflow, Shariif Xasan sow nin musharaf ah, qabiil sharaf leh ka dhashay soomaan sharaafa oo Digil iyo Mirifle ah? Iska qabta. Jawaari sow aabbihii qaamuuska Soomaaliyeed ma ahan? Ninka ugu cilmi badan dowladnimada Soomaaliya maanta nool, 90 jir ah, sow nin Digil iyo Mirifle ah la yaqaana ma yahay? Curadka Raxweyn ma ka dhashay? Gacan bira isaga qabta haddii alihiin alla yahay. Jaamac sow nin Digil iyo Mirifle ah la yaqaano oo ma arkaysa wasiir gaashaandhiga ma yahay? Gacan bira isaga qabta. Haddaan intaasi aan la iska qabanin oo aydan iska qaban, filmaantaydu waa xasuusan doontaan haddii maydka cafiya la i yiraahdo iyo haddaan la idhihinba. Haddaba Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waa laba nin oo Habar Gidir ah oo Saleebaan iyo Cayr u kala dhashay. Ninna waa reer Muuse, waa Farax. Ninna waxaa weeye Ayaanla Cayr weeye, waa reer Weliye Dheere. Dagaal bay ku kala tageen saacadihii ugu dambeeyey, dagaal bay ku kala tageen. Ama ha la idiin sheego ama ha la qariyo. Shirkan duulaan ayaa loo qabtay yaan idin dhahay. Shirkan Muqdisho tuugaa qabsatay, duulaan dad fadhiya dhul nabad ah in la baabi'iyaa loogu talagalay. Nota qabiil, warbahasha qabiil way kasii durugsan tahay. Haddii qabiil qabiil uu difaacayo, Maxamed Aadan Kofi waa nin Ayaanla Cayr ah, Mahad Salaadna waa nin Ayaanla Cayr ah. Maxamed Aadan Kofi in la katiinadeeyo ninka soo saxiixay diyaariyey waa Mahad Salaad. Caliyaro Cali waa nin Ayaanla Cayr ah, in la dilo ninka gooyey Mahad Salaad waay. Hadda ka horna qaraxuu u dhigay. Farxaan Qaroole waa nin Saleebaana, ninka dilay abaabulay waa Mahad Salaad. Nimayow, annagu 2 mitir baan gelaynaa, weligeen been iyo xin miyaan ku jiri karnaa haddaan nahay Soomaali? Dalkan waa inuu degaa ama waa in macnihii nala aan ka guurnaa oo ma arkaysa qoom kale inuu la wareego waay. Dhibaatadana haysatay waxaa weeye kii dulmiga sameeyey, makriga annaga naga dhashay ayaanu garab siin jirnay siinaana ilaa taa aan ka dhammaano. Haddii sidaa aan kusii soconno, qof walba godkiisa biyahay ugu soo gelayaan. Waa inaan dhihi karaa adeerkay hadduu dalka iyo dadka khatar ku yahay, dulmi uu wado, stop, waa inaan dhihi karnaa. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo. Damujidiid waxay qorsheeyeen oo ay Mahad Salaad usoo wakiisheen in ciidamo laga qoro meesha la yidhahdo Guraceel. Guraceel meeqa kilomitir bay u jirtaa Dhuusamareeb? Guriceel waa taqaanaan, Habar Eji inay degan tahay waan rajaynaya.
Ayaan la cayr inuu degan yahay waan rajaynaya, Cabsiya inuu degan yahay waan rajaynaya. Way ku kala badnaan karaan bari iyo galbeed, inkastoo Habar Ejidu Matabaan Garoore ay sal ka dhigatay oo Hiiraan ka tirsan oo hadda isku hayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, yacni ciidamo ayaan ka qorayaa buu yidhi Guryo Ceel. Ciidamada aa ka qoraysid maxay tahay waay marka oo stateka aan ogeyn? Ilaan askari ma joogi kara stateka ilaa iyo madaxweynaha stateka uu og yahay. Marka ciidan stateka aan ogeyn dastuurka maba ku taalee, maxay tahay ciidankan adiga aa qoraysid? Maya, phase two ayaan kula dagaalamaynaa haraadigii phase one Al-Shabaab. Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi, ma Al-Shabaab baa Al-Shabaab la dagaalamaya? Ma isku dheeldheelaynaa? Maxaa Maad Salaadoo walaalkaagi yaa Maxamuud Salaad, Maxamuud Maxamed Salaad, sawtimijilc isaga soo la islama dilin isagoo culimadii soo weeraraya oo Al-Shabaab amiire ah? Mahad Karate soo uma shaqaysid adiga hadda? Ikraan Tahliil sooma aadan dilin? Marka annaga maa noo sheegaysaa? War hoy, annaga iskuma dayaynaa la yidhi. Waxaas sheekooyinkaasi waa qoraa iyo kama qoraysid. Inahaasi markay taagan tahay way wareegteen Damujadiid. Nimankii suufiyaasha hadda kor maa taqaano oo Qoorqoor lagu kiciyey? Niman suufiyaal oo waxaa jira Qoorqoor lagu kiciyey baa jiray oo wax walba inta loo sheegay diiday, markii dambe xabadda dabada laga geliyey. Soo ma xasuusataan? Oo Dhuusamareeb laga kiciyey nimanka macnihii Gurceel iyo dhulkan. Nimanka iyaga ah, niman ururnimo suufinimada kuwa ay macnihi madaxa ka martay, markii la eryaday meel ay tageen baa jira oo la yidhahdo Huurshe. Huurshe waxay ku taallaa Galguduud bay ku taallaa. Meeshii bay ku dhuunteen Sheekh Shaakir iyo meelihii ay wax ka abaabulayeen bay ahayd markii Qorqor ay la dagaalamayeen. Huurshahaasi niman diraa degan oo suufiyaal ah. Nimanka marka dirtaa labay u qaybsan yihiin. Kuwaan degan Xeraale suufiyaal way yihiin, laakiin ma ogola nimankan cayrka ah oo ma arkaysa macnihii isbaarada dowladnimada u dhiganaya, way diidanayeen, waxay u yaqaaneen isbaaraystayaal. Laakiin kuwaan Huursho degan, ma arkaysa macnihii kuwaanay wax la wadaan oo dirta ah. Waxaa la yidhahdaa marka kuwa sixirtaasi Sheekh Yuusuf Direedaa lahaa, Saadaq ina Yuusuf Direed ayaa jooga hadda meesha. Meeshaasay waxay ka bilaabeen abaabul, abaabulkaasoo ah in lala dagaalamo dowladda Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka Damujadiid iyo Daljir ma kala baxsana, waxay ka siman yihiin inay la dagaalamaan systemka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo oo nidaamka iyo wanaagga ku dhisan. Wallaahi waa karaama seegi doontaan. Reer Galmudug baan la hadlayaa. Wallaahi waa karaama seegi doontaan haddii habargidirnimo xataa idin gasho. Meeshaas Soomaaliya oo dhan baa degan oo aad isdhahdaan maqaayadan idinkaa wata Mahad Salaad war ka yeela, yaa koofi dil laguma xukumeen. Nimankan cid ay wax u ogol yihiin Ilaahay abuuray ma jiro aan iyaga ahayn. Nimankaana Soomaaliya loogama taliyee, waxaa looga taliyaa macnihii Haadaamo iyo buurihii Toorobooro iyo ma arkaysa buurihii karantii Jabuuti ayaa looga taliyaa. Meeshaasaa warqad looga soo yeeriyaa. Waa dad iswada rakaateeyey oo qowlaysato ah. Walaalkii haddii la yidhahdo mari, wuu marinayaa, wuu ku dilayaa. Qowlaysatada xeerka u dhigan baa sidaas ah. Qowlaysatada xeerka u dhigan waxaa weeye, aabbahaa haddii bahasha ay ku soo aado waa inaad gacantaada ku dishaa. Shabaabka hadda ma aragta, cunuga aabihiisaa loo diraa, dil baa laleeyahy. Marka qowlaysatada 80-meeyadii, 70-meeyadiyaa la sameeyey. Taariikhdeeda waxaa ka hadlay suxufi weyn oo reer Jabuuti ah, Xareed ay dhahaan baa stuudiyan marar baran. Soomaalida ma og tahay intay waxgeliso kama saarayso, waxma dhegaysanayso. Dadku waxaa weye waxna way qoran, waxna way akhriyaan. Waxaan ula jeedaa haddaan Damul Jadiid, haddii Damul Jadiid qabiil aada ugu hiilisaan, qabiilka jaranjar bay ka dhigtaan shacabka Soomaaliyeedow. Daarood noqo, Dir noqo, Digil Awmirifla noqo, Danwadaag noqo, Hawiya noqo, Damujudiid waa damujudiid, waa dawacadaasi ciyaysa oo jinku dardaray waay. Shaqadoodana waa dig iyo dam, dila oo dila, dadka oo dhan dila, dalka iyo dibadda ku dila, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila, sunta daran ku dila, qaraxa daran ku dila, sunta kulul ku dila, masaajidada kan tukanaya dila. Hadda ma fahmaysa? Dig feerna ku dila wey. Allahuma ballaqtu. Soomaaliya intaasaan u sheegay. La dhaafi maayo Galmudug iyo Puntland iyo meesha loo yaqaano stateka Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Mayland oo dhismaheeda la iiga dambeeyaa iigu daran, kuwan kale anaa dhisay. Marka Puntland laga reebo, Kismaayo anaa dhisay, lixdii gobol anaa ka kala gooyey oo dhisay, Hirshabeelle anaa dhisay, halka loo yaqaano Galmudug anaa dhisay, Baydhabaa iigu adag. Yaa iyadaan rabay awal inaan ka takhalluso, shaqadeeda way socon, juqaynta waa lagu waday, laakiin Galmudug lamber 1 waa in horta meeshaan la faarujiyaa, la isku furaa macnihii Hirshabeelle iyo Galmudug. Ninka la yidhaahdo ma arkayse laga saaraa meesha Cali Jaytana. Marka nimayo, waxaasi wax ka daran ayaa soo socda. Warka aan idiin sheegaayo macnihii waa xaqiiqo. Huurshana waxaan rajaynayaa 60 kilomitr inay u jidho, ma arkayse, meesha suufiyaasha laga saaray. Waxaan rabaa marka inaan soo qabto macnihii email ayaa wuxuu iga codsaday inuu meeshaan ka hadlo. Arrinta aad bay u xun tahay, dalka dagaal buu galay, qof iyo cod ma rabno ayaa duulaan lagu yahay. Axmed Cabdi Kaariye qof iyo coduu rabaa, Siciid Cabdullaahi Deni qof iyo coduu rabaa, macnihii Lafta Gareena qof iyo cod raba. Inta qof iyo cod rabta ayaa shirkan loo qabsaday in lagula dagaalamo. Soo dhawow email, jimco wanaagsan. Aniga aayaddaydu waan qaatay, maxaa ku dari lahayd?
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Horta hore cashar mataqaanaa macaan aana siisay oo wax ku ool ah. Niyahow, nimankii mataqaanaa fashil iyo waxay lugaha kula jiraan dhiiqo. Mideeda kale, aniga waxaan samray markii la yidhi meesha waxaa tegaya dad wada biig ah. Haddana waxaan sii fiiriyey Cabdiweligaas iyo Shariif Sakiin iyo Baahane iyo muxuu ahaayey isheeg iyo muxuu ahaayey, war adiga saddex iyo mid Ridwaan aan Ridwaan. Marka ninow nin liita ninaa kasii liita. Gruubkaas markaan fiiriyey iyo wixii kaloo biigga meesha joogay, waxa la qaato Caligeediyaa ka joogay meesha. Mideeda kale, nimanka xataa waxaa lagu leeyahay Xasan beenaalaha adduunka waaye, nin ka been badan Xasan hooyo ma dhalin. Nin walba qorshuu u sheegay, wuxuu yidhi qandaraasaa idiin hayaa, niman yahow imaada, dowladdu waa wadi waayey, aniga 3dan sano ii dhiman, wixii aan dhici karnaan dhiceynaa, beesha caalamka lacag waa diiday, imaada. Nimanka marka meesha imaaday niman qadeeya maba ahaba aadanow, waa wada gaaji kulligood, macal Shariif, macal Sheekh Shariifkooda ku dar, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka niman baahanaya nimanka ahaayeen. Xataa waxaa macnihii ugu daraa ninka la yidhaahdo Kheyre madax sabuul. Wuxuu yidhi aniga shidaalka igu ogow, dhanka shidaalka mataqaana qadaraaska. Xasan wuxuu yidhi ebo aniga hadda ka horaan kaambeenkayga waxaan kaaga dhigay madax, waxa ogeedaan igu samaysa, lacagtina waa iga dhacday, ee adiga mataqaanaaye niman kale keenso, wasiire iyo wax meelahaasaan mataqaana kuu raaraadinayaa. Shariif Sakiin wuxuu yidhi nin aniga qarafla ahaan jiray, Beled Xaawo iyo Liboy iyo macnihii aan waxaan keeni jiray oome iyo jaad iyo wax noocaas, Xamarna waxaan ka qaadi jiray harge iyo macnihii kontaroolada iyo jidadka. Waxaa ii samaysaa mashruuc magac bixin ii samey, waa ku fiican tahay, ergeyga oo macnihii canshuuraadka macnihii beriga iga dhig. Sheekh Shariif wuxuu yidhi aniga carabaha iska aan ka xamaalinayay, safaaradaha ii hoosgee oo ii alif magac ii alif macnihii safiiradaha in aniga ay hoos yimaadaan qaybta carabaha. Marka nimankii isagana macnihii jambal wataa ninkan Xasan, nin ka been badan, nin walbaba hoosta wuxuu uga xariiqay wax aan suurtagal ahayn. Nimanka calaa kulli xaal SMC waxaan ka dhegaysanay nimankaas shirkooda inuu ku dhammaan doono shimbiriyahow heesa. War wax ka soo baxay ilaa haddeertaa lama yaqaano. Xataa dadkii meesha joogay, wariyaasha, waxay leeyihin macnihii meeshaaneeto shir jaraa'id lama qaban, wax lagu kalsoon yahay oo isla ogyihiin islama aysan meel dhigin, say wax u dhaceen. Marka ninkan waa beenaale, beenaale mataqaanaa. Nimankii oo maamul goboleedyadana xalay qaarkoodna teleefon uu ku wacay, qaarkoodna fogaan araggu macnihii kula xiriiray.
Ayagaa waxay yidhahdeen, duq maxaa dhacay, wixii ballanti baa ka baxday. Kama bixinayo yidhi, nimankaanaan seexinayey beesha caalamkan waxaan rabaa inaan ka qoro wixii ahaa Soomaali heshiis ah oo caalamkana mataqaanaa heshiis leh. Ma ujeedaa? Nin marka waxa waaye ninkan horta ninkan reer Buulibartu ahaa markiisa hore.
Si fiican.
Reer Buulibartu way yaqaanaan Xasan. Intii taqaan horta way dhinteen, wax gaajo dishay iyo wax xabad dishay. Intii hortoo hartay Xasan way yaqaanaan, laakiin ummadii Xasan baran la. Anigana Soomaaliya waxaan ogaaday in Ilaahay uu nacay oo aan horumar lala rabin markuu Xasan uu soo laabtay, adanow. Sababtoo ah nin wax qoro maba ahaba. Haddeertaana Cumar Geelaa talo wuxuu siiyey ah, jago walba waxaa u magacaawdaa wiilkaada, gabadhaada, wiilka abtiga u tahay, ka adeerka u tahay. Macnihii xataa waxaan four four muxuu ah 4.5 kan iyo waxaan ka buuxiyey Cumar Geela waa isla aan nixin.
Laakiin gabadhiisiyaaba macnihii meel laga joogi layahay dadka dharbaaxayse shirarka.
Waaba ujeedaaba gabadhaan mataqan meeshay taagan tahay, meeshay ku dhakatay. Xataa marka dadkii soo galay oo xoog ku soo galay, xataa qaarkood ay intay celi istiraaday ay celin weysa, xataa baqbaqeeray u samaysatay ee ka shiifay. Markaas waxay leedahay hadhow kaas haddaay markaa hadlaysay madaxuu hoos u dhigay, kaas madaxuu ruuxayay. Hadda Rooble waxay ka gudbisay Xasan, waxay tiri markaa hadlaysay madaxuu aad u ruuxayay, sin mataqaana wadaad oo qaadiriye oo maaragtay jidbooday camal. Waa baahane, waa Rooble baahane. Marka niyo nimankan aan ku warrame, Xasan wuxuu wax walba waa u diiday, wax walba waa u diiday. Marka dambe waxaa la yidhi Geediya wuxuu yidhi, niyow wax laisla ogyahay oo shir jaraa'ida aan qabanno. Markay Geedi isaga kuwa kale macni ku qabsanaya.
Waay, maxaa kaaga baxaya Cabdiweli Cali Gaas inuu hadda maanta uu yidhi qof iyo cod suuragal maahan? Ma moodaa sida aan sheegaynay shirkan qof iyo cod baa macnihii lagu diidan yahay bes?
Waaba ujeedaaba nin mataqaanaa iska dhigaya aqoon-yahan inuu yahay, oo iska dhigaya mataqaanaa inuu Maraykan mataqaanaa kusoo ceeshay, oo iska dhigaya. Horta fiir aan ku warrama aadanow, wallaahi oo billah oo talaa been kuuma sheegayo. Reerka aniga mataqaanaa magacayga ku matala dowladda oo macnihii jaga soo qabtay, ninku ugu liitay waa ninkan. Nin ka liita beesheena maba ka soo bixinba. Waa ahbal, waa handicap, waa nothing. Waay midada kale waaba sixran yahaan maqlayba aniga, wax sixray lama yaqaan, isagoo oo handicapaa lasii sixrayba. Marka waa qaadasho male. Fiiri, ninkaa ra-iisul wasaaruu soo noqday Puntland, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, mar wasiiruu soo noqday. Nin la soo istaagay maanta doorasho qof iyo cod ah ma qabsoomayso dalkan ilaa ay Shabaab ka baxdo. Shabaab goor bay baxay? Shabaab isagaa Shabaab eh. Markuu isaga dhinta ma mataqaanaa qof iyo cod loo gudbaa? Waa ninkii ka yimid marka Maraykan oo lahaa jaamacadan soo dhigtay, Shariif Sakiin. Marka maxaa ka sugaya marka aadanow waa ku weydiiye.
Ka hoos.
Marka ninkii macnihii noocaas darajo noocaas watay, digrii noocaas watay, maanta indha adeegiisa wuxuu la soo istaagay waddankan suurtagal ma aha qof iyo cod inay ka qabsoonto. Wax kalena ma ahe, Puntland waxay u tageen isaga iyo mataqaana Cumar, macnihii Cumar Cabdirashiid. Horta labadooda dhaama markii labadooda la fiiriyo, Cumar baa qaadasho leh, sababtoo ah Cumar waxyaabaha qaarkood waa ka sariigtaa. Cumar mideeda kale aniga mid hal midaan ku arkay, isagoo macnihii dhiiqo ku jiro oo dantiisa ugu jiro ma hadlayo, shib waay. Laakiin kan wuxuu la soo istaagay bacaa doorasho qof iyo cod ah suurtagal ma aha waddankan. War 2023 wax qabiil isku doortaa caalamka Hore uma soo marin.
Waayahay. Shirka macnihii sida aan sheegnay qof iyo cod baa lagu diidi doonaa, ujeedkiisa ugu weyn kaas waa iyo gobollada in lagu duulo. Tii marka macnihii intay qarqariyeen isaga hadda ma soo tufinoo Cabdiweli Cali Gaas waxay wada ogyihiin soo maantaas.
Wuuba soo tufay ujeedada noocaas. Xataa ayaga markay aadayeen mataqaanaa labadooda markay Puntland aadayeen, waxay u aadayeen wax kale maaha. 33 gooboodaa laga codeeyey aadanow, oo macnihii dadka afarta habeenimo.
Ha, laakiin Puntland markay aadayeen aniga waa sheegay, waa la isqaybiyaan ku dhahay, kuwana inay Puntland macnihii la gooyaan systemkaasi Deni, kuwaana ma arkaysa inay macnihii inta wax kasii karkariyaan, Qoorqoor iyo Lafta Gareen la weeraro. Waxaan wax lasii karkarinayay ahaydaan dhahan annaga. Laakiin qofii cod maqsadka ugu weyn qofii codaa la diidi rabaa si ma arkaysa macnihi dalkan iyaga gacanta ay ugu hayaan dadka macnihii loo jujuubo weligood, saasaan dhahay aniga. Marka ma muuqata hadda?
Dee waa baseed, aad bay u muuqataa, aad bay u muuqataa. Waaba ujeedaaba nimanka xagga waxay u aadeen, waxay doorashada waxay ka naxeen 33da goobood laga qabtay Puntland.
Maya, laakiin xataa habeen hore markii maalintii koowaad ay shireen, habeennimo shiray qabsadeen.
Oo weliba dadka ayaga shirka
Shirkaasi sirtiisii madaxtooyada ka dhacay waa sheegay aniga, macnihi in wixii oo dhan la diido, qofii cod xataa la diido.
Waa sheegtay.
Saasay go'aan ku gaareen, gobolladana la weeraro. Ma soo baxda mise ma soo bixin? Hadda macnihi Guriceel ciidamaan ka qoraa Mahad Salaad ma leeyahay? Qoorqoor xalay ma isdagaaleen?
Way soo baxay.
Ha.
Dee aadanow, waxa waaye macnihii waxa walba clear waa, brother, mataqaanaa way soo baxeen, sababtoo ah shirka dadkii u dhamaa meesha joogay qaarkood waxayba leeyihiinba waa nala siray. Hadda waxay taagan yihiin qaarkood waa nala siray, sawiraa nalaga qaatay meesha mataqaanaaye. Maanta waxaa guul iyo darajo ku fadhiya ninkii la yidhaahdo Saacid Cabdiweli Yuulka iyo Farmaajo iyo Cabdiqaasim, intana kale dhiiqa madaxna loo geliyey. Marka qaar way ogaayeen oo qandaraasaa lagula heshiiyey, qaar macnihii way iska socdeen oo macnihii baahiyaa waday iyo raashin meesha ay ka cuntaan sida baahan oo kale iyo Ridwaan miday dhahaan, iyo qaarna macnihii meesha macnihii dan iyo waxay u tageen wax macnihii cad, sida hadda Cosoble nin ay dhahaan Cosoble, isaga macnihii waxa uu maaganaa Cosoblahaas iyo Geedi. Waxaa kaloo jira mid isagana eber oo Cabdinuur ay yidhahdaan oo mar wasiir waxbarasho soo noqday. Qaar ah balaa meesha imaado. Marka ujeedkana waxay ahayd, Aadan, SMC wixii aa ka sheegtay oo ah in mataqaanaaye doorasho qof cod ah la diido, waana kaa ay soo mutaxay oo idaacadaha maanta warka siiyey. Ma fahamti?
Marka way ku fashilmeen ma dhihi karnaa? Marka iyagoona sheegin aan sii sheegna annaga, haddana iyagaa banaanka la taagan.
Absolutely, macnihii fashil oo macnihii cad way, cid walbana way aragtaa, sababtoo ah ninkan macnihii meesha sababta fiiri meesha loo tegey waxay ahayd nimankii maamul goboleedyadii waagii uu la heshiiyey qof iyo codaa ku jirtay, waxaa ku jirtay muddo kororsi, waxaa ku jirtay in madaxweyne mataqaanaaye madaxweyne ku-xigeen uu keensado. Waxyaabahaas oo dhan lagama hadlin. Jas waxaa laga hadlay oo keliya doorashadii qof iyo cod inay waddankan ka dhexayso. Inta kale lagama hadlin, madaxweyne ku-xigeenkii lagama hadlin, sanadkii lagama hadlin, macnihii labadii xisbi oo macnihii uu yidhi laba xisbi doorashay noqonaysaa lagama hadlin. Cabdiweli wuxuu isla soo mutaxay waddankan suurtagal ma aha in ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Macnaheedu maxaa waaye? Maadaama aan shirkaas aan iskugu nimid siyaasiyiin annagoo ah oo macnihii dowladda iyo madasha waxay ku heshiisay aan falaqeynayna 2 days, go'aankii naga soo baxay oon ku heshiina waxaa waaye qof iyo cod suurtagal ma aha.
Waaye.
Sababtana maxay tahay? Dalkan Shabaabaa joogta.
Waaya, aad iyo aad. Shabaab weligeed dhammaan maysa ilaa iyo qiyaamaha. Shabaab iyagaa watee, waa macnihii hay'ad lagu shaqaysto. Waxaan rabaa marka inaan sheego Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa hadda dagaalka lambarkow lagu qaadayaa sida hadda muuqanaysa. Shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd guud ahaan Damujadiid?
Walaa horta inta aan ugu baaqin waxaan u sheegaya horta Xasan meeshuu ka yidhi, wuxuu yidhi macnihii Puntland iyada macnihii wuxuu yidhi waa mi jabsatuu yidhi, waana iga maqneeduu yidhi, laakiin afarta aan la heshiiyu yidhi waxaan ka baqaa oo keliya waa Koonfur Galbeeduu yidhi, idima wacan lahaynuu yidhi. Saddexdan kale hadday tahay waa dardarlaayo. Saddexda wuxuu ka wadaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Bakiir bi uma cabeen yidhi Lafta Garen. Marka daas waay macnihii inuu Lafta Garen igu keenkeenaa ka baquu yidhi ee kuwan bakeeri biyo uma cabeen. Calaa kulli xaal, adiga ninka hadda mataqaanaa Qoorqoor ninka keliya oo macnihii ujeedadiisa fahansan waay. Mideeda kale ninkan reeru hadda wuxuu macnihii wataa, Aadanow, inuu markan kabaha ka siibo reerka uu jeebka ugu jiray uu rabo. Markan realityga aan kuu sheegayaa, sababtoo ah nimanka macnihii ayaga hadda xisaabtamay inta darajo ay haysteen waagii Farmaajo madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaare iyaga ahaa, Galmudug iyaga madaxweyne ka ahaa, gobolka Banaadir ay joogeen, wax allaaliya waxa wasaarado jiro oo dhan agaasimayaashooda iyo waxa macnihii ayagay ahaayeen. Haddeetaan maanta Mahad Salaadnima ahayn oo ka socdo ma leh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaba been intii loo geliyey la yidhi sambuus afargees ah raadi. Ilaa haddeetan magaalo kastuu tagaya wuxuu leeyahay ma yaalaa sambuus afargees ah, mana soo helaya weligiis aliis. Saas markii mandateka dowladda ay ka dhamaato intuu yimaado wuxuu leeyahay war ilaa haddeetan sambuus afargees waa soo waayey. Calaa kulli xaal reerkii marka wuxuu rabaa inuu hadda dagaal ku furo. Hadda maalin waxaa lagu dagaalamay tuulo la yidhahdo Lebi Caanood miya, ma aqaan.
Lebi Canood.
Laba.
Cayri.
Wuxuu qoor uu qoorta isu geliyey. Haddana wuxuu rabaa Galmudug inuu haddana uu aas aaso nimankii inuu soo celiyo rabaa, xanaan manaan nimankii mataqaana waa duuleynaa, ma xusta?
Ha.
Nimankii rabaa inuu yidhahdo Qoorqoor nin kaloo qaban kara male, idinka le waaye. Macnaa hadda mar dhow waxaa maqli doontaa Sheekh Maxamuud iyo kii madaxa buruska lahaa ii sheeg Shaakir oo hadlayaan kutusaya mar dhow. Marka ninkan ujeeduu leeyahay, ujeedadiisana Cumar Geelle iyo macnihii Ninka adiga waa fahmi lahaa. Midada kale, axad ka been badan wallaahi oo billahi oo tallahi weligii alle sheekada kuma maqal. Intaan cimrigayga hadda aan noolaana aniga maba aragba.
Waayo, ugu dambayn telefoonka adoo u dhowaanaya, shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Macnihii ninkan
Damujadiid waa la arkay waxay yihiin.
wallahi shacabka Soomaaliyeed hurday ku jiraan, waa ay hurdaan weligood allahna inay kacayaan aniga uma maleynayo. Adduunkaa lagu rogaya aadanow SSC inta laga dhawaaqayo keliya hadday ku kici waayeen inay kacayaan u malayn maayo. Marka aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan sii leeyahay hurdadiina sii wata. Nimankan fiiri, nimanka meeshii ilaah baan kugu dhaashay, nimanka hadda shirkan macnihii yimid waa dalka 24-kii sano dadkii soo maamulaya aadanow ma yihiin mise ma ah? Yaa ka maqan maanta?
Waa kuwii na hor joogay oo dalka ka dhaqaaqi waayo.
Haddaba 24 sano dalkan wax uu u dhali waayey waxay ahayd nimankan koronada ah oo mataqaanaa madhaleyska ah. Nimankia maantana waxaa la yidhaha caqli iyo macnihi waxaan weydiinaynaa xigmad. Marka Soomaalida marka waxaas arkaysa ka damqan la ayaga maanta isku fifiirinaya, xataa waxaa arkaysaa kuma baahan, waxaa arkaysaa ku dhahaya Farmaajo meesha laga riday, waa faraxsana. War maxaa ku faraxsantahay miskiin? Halkan qaxootiyaa ku tahay, barafaa kugu dilay, waxna kuma yeesatid. Macnihii nin reerkaada madaxweyne noqday, Farmaajo iyo ninka hadda madaxweynaha noqday, labadooda waxba kuma aysasin, laakiin dalkaada ninkii mood u yeela armay kuu fiican tahay. Marka nin dad noocaasa lama talinaye, qabrigaad ku jirtaan qabriina ku jiraan aan leeyahay. Aadan aad baan kugu mahadcelinaya. SMC na waxaan leeyahay hanoo jirto, hanoo joogto.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Cabdifataax Emey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Emey aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse barnaamijka daqiiqado fara badan ayuu nala wadaagay. Idinkana waa mahadsantihiin Rabulciza ka sakow. Waxaan rabaa ma arkayse inaan soo qabto Xaliimo Jaylaani oo iyadu qadka si toos hadda ugu jirta. Xaliimo, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka u dhow, Xaliimo, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa u dhowahay, maasha Allah. Way maqlaysaan soo ma?
Waa ku maqlaynaa, laakiin xoogaha waa inaad ka yara fogtahay, guuxaa kugu jira, adoo raalli ah.
Malay maqlaa? Hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa?
Si nadiifa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, maasha Allah. Programka haddaa la arkay, ma la socdi, laakiin bal ii bilow wax yar.
Waaya, ma arkayse macnihii go'aan waxaa la gaaray qof iyo cod, shirkii Muqdisho lagu qabtay qof iyo cod in la diido. Cabdiweli Cali Gaasa idaacadda yimaaday, qof iyo cod ma ogolin buu yidhi, dalka waa in la xoreeyaa. Marka annagana waxaan sheegnay shirkan oo dhan qof iyo cod baa la diidan yahay, hadhowdiina in maamul goboleedyada weerar lagu qaado sida kan Mayland oo hadda la go'doomiyey, Galmudug iyo Puntland. Maxaa ku dari lahayd?
Okay, marka waxaan rabay inaan aniga horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaama kulligiina stuudiyaha inta maaragta kuu fadhisa, maasha Allah tabaarak, aaday u mahadsan yihiin, adigana aadaa u mahadsan tahay. Horta waxa waaye Digil Mirif mar walbana waa sheegaa aniga, waxa waaye adaa lagugu soo maqan yahay oo maxay ahayd tolo lama rabo haddii la yidhaahdo cod iyo qof adaa ugu badan laguma rabo. Waxa lagugu go'doomiyaa hadda oo hawshaaneetina loo istaajinayo oo loo diidayo waxay tahay inaa adiga meel gaartidaa la diidayaa. Marka hadda waxay weerar ku qaadeen, waa u jeedaa maamul goboleedyada weeraradii lagu qaaday, hadda waxay bilaabeen inay ku qaadaan weerar Koonfur Galbeed. Daraad baraabay ahayd, hadda Baydhabo waa ilaa ay hadda go'doomasan tahay oon saaka la hadlay oo liigu yiri weli wixii waaye way xiran yihiin. Marka ani inta bilfagoore waxaan inta ugu dirayaa akhbaar ugu dirayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhallinyarada milatariga ee aan ula hadalnay oo meel kasta jooga oo rabaa inay soo noqdaan, abiise c fasax c ha soo noqdaan. Meeshaan dagaal maahina wax kale oo anfacayo haba yaraatee ma jirto. Inaad neebsatid aa laguu diidan yahay, lama ogolo inaad neebsatid. Marka waxaan rabaa askartii diyaar waay, milatariga diyaar waay, waxay rabaan dhulkoodii, hooyooyinkoodii, walaalahoodii oo maanta dad waayeele sariiraha jiifaan oo ebelbo dhaladii caanaha loogu gadaayay lacag yar oo hadda laga qaaliyeeyey ayay rabaan inay dilaan. Marka waxaan dhihi lahay madaxweyne Cabdicasiis, meeshaan dadkaan adeeg kuu socdaan waa lagu tashta. Waxaa u jeeday kuwo hore u fadhiya siyaasadda oo iswarwalaaqayaa u jeeday, siro kaloo yaryarna waa isoo gaartay oo la haayo oo ah in macnaha moosh waxaa la haayaa campaign cusubaa la haayaa oo la rabaa in Cabdicasiis kursiga laga tuuro. Wax kale ma aha waxa loo socda intaas waa isagana war ma maqlayo. Annaga dhowr jeeraa u dirnay. Waxa waaye dadkaaneeti way iska kaaxigaan, Qoorqoor iyo qashinkan way iska kaaxigaan. Hirshabeelle way istaagtay, dhinacay u istaagtay, waa taagan tahay Hirshabeelle, calankeeday qaato, waxay dhaheen waxba nagama gelin, halka weli aan haysano iyo beeraheena cunaynaa, already cunaqabateenana lagu hayaa, ha la dhammaystiro, ha noo soo xiro xeryaheenna.
Marka adiga waxaa leedahay ciidamada qaranka nooga jira iyagaa ugu badan, waa diyaare, meel kaleba way ku dhimanayaan. Lafta Gareen hal mar keliya ha yidhaahdo ciidankow meeshaa kusoo xarooda, dhulkeenaan xoraysanayna.
Wallahi, wallahi.
Saasaa leedahay.
Wallahi waxay dhaheen, adigana waa og tahay, way kula soo socodsiiyeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa fasax aan rabnaa, waayo ciil ahaaye waa yeeladii hooyooyinkoodii, naagahoodii ay uga soo tageen back in the home ayaa cunaqabateen lagu sameeyey. Lacagtii shilinkii ay ka qaadanayeen oo baktiga ahaa oo federaalka ayaa haddeertaana meeshaan kuwaan hadda siinayaan ayaa macnaha lacagtiiba ma deeqdo. Ayaga maa cunaya mid ciddii ay u dirayaan, nin walbaba dabal biiluu diroya. Waa laguu tashtay shala markay dhahayeen dadkan Baydhabaa noo ballan, annaga dagaalaan sugayna diyaarayeen, laakiin isma dhahaynin jiira intay soo galaan Xasan Sheekh intuu lacag shubo oo u shubo Cali Khayr, madax turumbihii Khayre, oo Cali Dheere la hadlo oo Al-Shabaab ahaan dadkii intuu la hadlo u dhaho Digil Mirif cunaqabatayn ha la saaro, ani mayse dhahaynin, ma fahanteen? Marka madaxweyne Cabdicasiis waxaan rabaa hadda warar yarna waa isoo gaaray oo maaragta oo asagana oo dhinacaas cunaqabatayn saaraa la dhahoya. Cunaqabateen mana anfacayso, waayo asagana dhinacii Gaalkacyo meelihii wax ka gelaayeen haddaa war isoo gaaray, waxaa laleeyahay cunaqabatayn uu saaray. Wuxuu yidhi gow iyo gash male, ninkay u daran tahaan arkaynaa ayuu dhahay. Marka ani waxaan rabaa taas waxaa ka fiican
Yaa cunaqabatayn saaray Gaalkacyo?
Meelihii Afgooye ilaa jidkii Afgooye waraa hadda isoo gaaray. Ani waxaan jiirada kugu soo wacay inaan kuu sheegaa rabay, inaan live ku jirto uma malaynaynin. Waxaa la yidhi wuxuu saaray cunaqabateen dhinacii ayagana uga soo galaayeen, baabuurta uga baxaayeen oo ayaga dadkan Hawiyaha oo u galaayeen ayuu asagana cunaqabateen saaraa la yidhi madaxweyne Cabdicasiis. Marka annagana cunaqabateenna annagana waana la saaray. Marka cunaqabateen kama fiicno, qaninya qaninya kaa fujiso wuu sameeyey. Okay, maasha Allah, laakiin ani waxaan rabaa in la soo daayo dhalinyaradan, uu fasaxo, uu warqad u qoro, uu dhaho maanta wixii ka dambeeyo free tihiin. Asimaa dagaalamooyo, asima dagaalamooyo, dhalinyaraa dagaalamoyo, horta dhiigooda inay huraan. Marka waa la macaado, waa la karkaray. Tan waxa waaye tii Koonfur Galbeed ay ku xoroobi laheed waaye, ay ku soo xiran laheed xeryaheedii iyo xuduudadeedii. Tan waxay u malaynayaan beenbeen, laakiin waa tii ugu dambayso. Waxaa la yidhi waxaa shar u malaynaysa oo khayr kuu ahaa jiro. Tan waa tii u dambayso ku xoroobi laheed. Marka madaxweyne Cabdicasiis, adaa laguu tashanooyaa. Kuwii hore u haayeen oo Digil Mirif iyo hadday noqon lahaayeen kuwa hadda hoostaada ku jiraba oo adiga aad soo dhawaysanaysid, waxay u fadhiyaan say adig kuu ridi lahaayeen, waxay u joogaan say adiga kursiga kaaga tuuri lahaayeen. Shuqshuqdaasna waa isoo gaartay. Kambanyaa la sameeyey, lacagaa hoos laga dhiiboyaa. Hadday lahaan lahaayeen xildhibaanadii naagaha ahaa iyo hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada nimanka ahaa, kulligoodba lacagaa la siiyaa layidhi. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, please and please, hal maraa la dhimanaa, laba jeer lama dhimanayo. Xasan Sheekh iyo ku sirin beenlow waay ninkaaneeti. Waxa waay dadkaanu cilaaqaad la sameeyey, ma fahante? Adigana waxaa lagaa urinayaa Farmaajo afka ay kala qaadaan. Aniga jiiradaa layga soo wacay, waxaa lay dhahayaa Lafta Gareen Farmaajoa meesha ku haayo. Farmaajo ma joogo, wuu baxay, asoo baxay ka gariirooyaan. Lafta Gareen Koonfur Galbeed asaa iskale, Farmaajo malaha, dhulkiisa oo protect garaysanooya. Digil Mirifna ma yaqaanin, xaasidnimo waay, walaalkooda sii loo qaniinay yaqaanin. Kuwii annagana soo xigay ayaa wax maleegooyo, ayaa wax maleegooyo. Kuwaas xataa hadda baarlamaanka fafadhiisteen shirshiraayo, ma ahan inay u shiraayaan wax fiican iyo qof qof iyo cod. Cabdicasiisay rabaan inay ridaan, ma rabaan dhulkoodii inay barwaaqada leh ay protect garaystaan. Shalay waa la isdagaalay, samato bixinay dheheen, meel walba qoryaa la soo bixiyo. Aawa qoryahaas hadda may aadaan jidka? Qoryihii shalay la soo bixiyo marka la isdagaalaayo oo Ilyaas Cali Nuur iyo maxay ahayd Alfargeeti iyo kuwaan Sakiin uu lacagta ku bixiyey. Ilaahay kow Allah idin sii, dhulka Allah idinla gooya. Aawa may soo baxaan, qoryaha soo qaataan, labada qof oo jidka fadhiso may ka leexiyaan? Ma rabaan dadkan, ma kala jeclo. Digil Mirif ma kala jeclo, dhuuntooda u daran, calooshooda u daran, dabadooda u daran, geedkooda shilin ay saaraan naag la seexdaana u daran. Dadkaana waxay ku tashanayaan
Laakiin Xalima, maxay uga hadli laayihiin go'doonka hadda macnihii la saaray Baydhabo iyo gobollada?
Ma rabaan, ma rabaan go'doonka. Way og yihiin, ani waa layla soo socodsiiye, way og yihiin shirka iyo go'doonka wuu isku fadhiyaa. Cabdicasiisaa la rabaa in lasoo weeraro, asagana waa keligiisa, asna waa keligiisa. Waxaa la dhahayaa sheekadii waagii Mukhtaar ay weli wadaa. Mukhtaar waa la soo dayey, wasiiruu noqda, calafkiisuu cunoyaa, waa dhammaatay waxaas. Ayagana labadooda way heshiiyeen, Mukhtaarna cafis oo weydiista Lafta Gareen. Warkaan ee wadwadaan haddaysan joojinin, ani waxaan dhihi lahay madaxweyne, inta kun oo aad samaysatay markuu Farmaajo joogo iyo kuwa hadda kuu samaysan iyo kuwa jiirooyinka ku jiro oo diyaarka oo xataa wallahi xurbinay haystaan, xurbino iyo mindiyay haystaan, waxay rabaan inay wax nadiifiyaan. Soo daa dhallinyaradaaseti, fasax. Galguduud ay nadiifinooyaan hooyadoodii aabboodna maanta caanahoodii ma la gooyn karo. Annaga meeshana laga baraayo cunuga yarka ah istaag, Qofka weyn uga istaag kursiga, iyaga waxaa la baraa si dhul loo dhici lahay. Dadkan faa'iido male. Ani waxaan dhihi lahay Cabdicasiisow, madaxweyne, dhallinyarada masaakiinta ee hooyooyinkooda wallahi aaday u xanaaqsayin. Qaarkood way soo waceen, waxay dhaheen fasax leen sugaynaa, hana la fasaxo.
Xaliima, ka waran Askariga dowladda federaalka oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo ka soo jeeda maanta magaalada Baydhabo, hooyadiisii, xaaskiisi, walaalihiisi ay joogaan oo waxna ma geli karaan, waxna kama bixi karaan la yidhi, isagana Budbud iyo Masagawaa iyo Mareer Gur dhulkan la geeyey oo meesha nadiifinayo, ka waran?
Way soo noqonayaan. Anay ila soo hadleen, waxay dhaheen waa soo baxeynaa, laakiin waxay dhaheen hana la fasaxo. Fasax ma haysano, fasaxaan rabnaa.
Cabdicasiis Lafta Gareena looga fadhiya Sooman inuu yidhaahdo saaxiibayaalow, dhulkeenna aan nadiifsanno, waa federaal, imaada.
Cabdicasiisaa looga fadhiyaa nin walba. Annagaa soo baxaynay dheheen, xataa uma baaninay dheheen, annagaa soo baxayno, laakiin asagaa hogaamiyeena ah, asaana diray, ayagoona la dhahayo federaal waay, annagoo dowladda Xasan Sheekh la kaashanayo la dhahayo shabaabaa la nadiifina ayaana la diray, laakiin waana la qiyaamay. Waxaan rabnaa inaan soo noqono.
Waay.
Cabdicasiis hana fasaxo.
Waay, hadda waxaa la leeyahay Xaliima, qof iyo cod qof iyo cod lama ogolaa la yidhi, ee dalka la nadiifinayaa phase two, dhulkan Mayland waayaa la yidhi.
Cabdicasiis dowladdan
Adiga seed u aragtaa dagaalkan phase two-ga Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ay 24 saac ku hayaan?
Phase two-ga laguu sheegaayo Koonfur Galbeedaa la rabaa iyo Digil iyo Mirif iyo dhulalka Shabeellada Hoose. Phase two kale ma jiro.
In aa la rabaa maxaad ula jeedaa?
Phase two-ga laguu sheegaayo waa kaas.
In la qabsado maad ula jeedaa?
Aa la rabaa in la qabsado, lala dagaalamo oo dhulalka dhan la qabsado, lagu fariisto. Dhinaca kale kuwan kale oo ayagana shalay ay heshiiyeen dhinacaas gedi iyo iyagana inay qabsadaan. Annaga qof isxaan noo suubinooyo male. Labadaba waxa waay dameer iyo dhagihiisa waay. Digili Mirfow, Ilaahay ka cabsada. Waxaan akhbaar u farayaa Jawaari, nin weynaa tahay. Sakiinow, nin weynaa tahay. Koonfur Galbeed waa soo haysay. Ilaahay ka cabso, adduunka waa laga tagaa, qof weynaa tahay. Shalay waxaan ujeeda asoo dhahaayo haa waa la guulaysanaa, qof iyo codaan rabnaa, doorashaan rabnaa, asoo dhahayaan ujeeday. Ya wuu dhihi karaa doorashaan rabnaa, laakiin asagoo maanta Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahaan jiray, jidadkii xiran si uu uga hadli waayo doorasho buu ka hadlooyahay. Dad muu jooga miya? Because he sanafareega waay, maxaa ka galay waay? Kulligooda shiray wada qabsadeen, ma laga hadlin. Waxaa joogay Jawaariyaa jooga, Maxamed Mursalaa jooga, xataa afka ma la kala dhaqaajin waay. Anaga nama qabatee, ha noo dambaysa doorasho, doorashe jidaa naga xiran, dadkeeniyaa la cuno qabateeye. Ma dhihi karaan miya? Ma hadli karaan miya? Because ma rabaan. Cabdicasiisaa la kuurooyaa, keligiisoo noqdee. Ilaahayaa la jiro, waxna ma ka hadlaabaayo biidni Illaahi kariim. Ilaahaa la jiro. Salaadaa ugu duceeya, idinkana u soo duceeya inuu Ilaahay la garab galo, waayo keligiisuu noqdo, far keligeedna fool ma noqdo. Jiiradaa layga soo wacay ani, waxaa laygu yiri ninkaaneeti Farmaajaa meesha ku hay. Dadkii soo waca way is yaqaanin, wayna ii maqlooyan. Ani hadalkaan ka dhuray, maxaan samaynaa ayaan ku idhi. Waxay dhaheen Cabdicasiisaan ridaynaa, Cabdicasiisaan ridaynaa ee nagu caawi, maadaama aad tahay gabar oo u dhaqdhaqaaqdo Digil Mirfo, famous aad tahay, codkaaga waa dheeryahay oo aad la shaqaysid. Weriye Macalin Aadanaa laygu yiri. Waa sheegaa maanta jiirada ii soo galeen xala, xataa waa isoo waceen, kama qabanin. Heerkaasaa la marooya, waa ka dhura warkaan ka dhura ani. Wax duubaa ma kasaya, mana duubaa aniga, qof ma jecli, laakiin waa ka dhuray.
Laakiin dadka dhulkooda iyagoo duulaan lagu yahay, systemkooda hadda macnihi difaacay raba ay ku duulayo, maxay yihiin dadkaas intay u socdaan?
Ma rabaan. Ma ka hadlooyaan duulaanka lagu duulooyo, ma ka hadlooyaan, laakiin dadkan phase two-ga lagu sheegaayo waa Koonfur Galbeed.
Maya, laakiin dadka Digil iyo Miriflaha ah oo adiga kula soo hadlayo iyo qaarkood hoteelada Xamar ku jira, guryahooda iyo deegaanadooda duulaanka lagu yahay, systemkii difaaci lahaa aan burburin hayele, dadkaas xaggee u socdaan?
Hala Ma kala jeclehe, shil inay rabaan iiga. Waxay rabaan sar inay dhistaan, baabuur inay gataan, famous inay noqdaan, boorso qaataanay rabaan. Qadiyad ma u jeedaan. Annaga caloosha waaye, caloosha dadkeena calooshay ka jiran yihiin. Calooshada haddaysan quful saarin, annaga waa noo dhammaatay noqonay, laakiin mana noo dhammaanaysa.
Aad
Cabdicasiisaana jooga, Ilaahay khayr ha siiyo, asagaana dhammaystiraayo. Fariinteydana ha iga maqlo. Askarta way ku sugooyaan, nafasaxay ku dheheen.
aad
Mindi xataa waa ku dagaalamaynaa, iskoobaan xataa qaadanaynaa, aan qoranaynaa ay dheheen.
aad iyo aad walaalayaal, waa mahadsantihiin. Xaliimaa ugu dambeysay, wakti baa igu dhacay. Insha Allahu tacaala meel baan u socdaa. Jimco wanaagsan, Firdowsa.